Doodii maanta ee shirka golaha wasiirada waxay ku saabsanayd siyaasadda waxbarashada qaranka oo aynu mar hore qaybinay. Doodiina si wanaagsan baa looga dooday. Waxaan gelinayaa codayn maadaama doodii dhammaatay. Marka xubnaha golaha wasiirada ee ogol in la ansixiyo siyaasadda waxbarashada qaranka gacantaa taagan. Ala deji. Xubnaha golaha wasiirada ee diidan in la ansixiyo siyaasadda waxbarashada qaranka gacantaa taagan. Xubnaha wasiirada ee ka aamusay in la ansixiyo siyaasadda waxbarashada qaranka gacantaa taagan. Cid diiday ma jirto, cid ka aamusay ma jirto. 33 wasiir baa gacanta u taagay oo ansixiyey. Sidaasaanu ku ansaxay siyaasadda waxbarashada qaranka ee 2025 ilaa 2034.
Isbitaalka Herar Diagnostic Center waxa uu idinku bushaaraynayaa inuu soo kordhiyo adeegyo ay ka mid yihiin dhakhtarka xanuunada guud, dhakhtarka neerfaha, dhakhtarka xanuunada dumarka iyo weliba inaad la kulmi karto dhakhaatiirtii loo tegi jiray dalka Hindiya hab online ah. Ha ahaado dhakhtarkii wadnaha, dhakhtarkii kelyaha, dhakhtarkii urkujirka iyo weliba dhakhtar kastoo aad Hindiya uga baahan tahay.